Iminka matalan dowladda Jabuuti oo kale waa dowlad yar, iyo dowladda Maraykanku waa isku miisaan. Marka Jimciyadda Quruumaha la joogo isku cod bay yihiin, laakiin marka la tago majliska amniga isku cod maaha, marka awood laegana isku cod maaha. Maanta kadib markii uu dhacay dagaalkii Gaza iyo kii Ukraine, isku fikrado isbeddel weyn baa ka dhacay. Markaas sidee baan markaa marxaladan aan uga bixi karnaaba su-aashaa baxay waxaa ii keenay inaan isweydiiyo.
Waa tahay. Waa tahay, waa runtii kitaab aada u qiimo badan. Daawadayaasheenana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna buuggaasi raadsadaan. Fanul Xarbi baa la dhahaa, aadna akhrisaan.
Af kastana uu ku qoraya.
Af kastana waa ku qoran yahay, waa turjuman yahay waxyaaba badan, Carabiga iyo Englishka. Af Soomaaligana cid ku turjumi lahayd baan u baahnaa
Ragga afka Soomaaliga aadka u yaqaana oo uu ka mid yahay saaxiibkii Doctor Khadar oo nala degan Maraykanka, waxaan ugu yeeri lahaa inay turjumaan.
Inuu noo turjumo buuggaas, turjumo.
Turjumaan.
Waa buug fiican. Haddaba sheekhi, markaan ka hadlayno khutooyinka horumarka ama istaraatiijiyooyinka aan doonayna dadkeena aan la wadaagno, su-aal baa ka horeysa oo noqonaysa: horta maxay yihiin taxadiyaadka ama caqabadaha ama challengeska jira ee la rabo in laga gudbo Geeska Afrika? Caqabadahaasi maxay yihiin?
Horta markaad Geeska Afrika aada ugu fiirsatid, waxaa jira shan challenge-yo oo waaweyn oo ka jira dhammaantood, weliba gaar ahaan dadka muslimiinta haysata. Aniga waxaan u fikiraya waxa weeyaan waa dadka muslimka. Waxaan u fikiraya amba Ethiopia ha deganaadaan, amba Soomaalidu waa wada muslim, Canfarta wada muslim, amba Jabuuti ha deganaan, ama Kenya ha deganaadaan. Waxaan u fikiraya waxa weeyaan waa qofka muslimka ah iyo ummadaha muslimka ah.
Muslimka ah.
Waxa weeyaan waxaa haysta shan arrimood baa haysta. Arrinta koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa takhalluf thaqaafi wa xadaari. Takhalluf baa haysta, dib u dhac weyn oo dhinaca cultureka ah iyo dhinaca ilbaxnimada. Waxaa u suurtagali la dadka muslimiinta ah inay isku xidhaan horumarka iyo huwiyaddooda. Way u suurtagali lahda ila alaan.
Waa inay mid qaataan ama mid ka tagaan.
Mid ka tagaan. Marka ama dawabaan bay sameynayaan, waxay ku dhex dalaalayaan mashruuca dadka kaleeto, amba wuxoogii bay xajisanayaan, waqtiga casriga ka hadhayaan. Labada inay iska haystaan sida uu Jaynuhu iminka sameeyo kale. Magaran Jaynuhu shuuciyad buu qaatay, Confuciuskiina kama tegin, Sun Tzu buu ku dhaqmayaa oo Mao Zedong baa kama tageen isagoo haysta kitaabkiisi. Walidaalika nin Maraykan oo Robert dhahdo wuxuu u bixiyey kitaabka Sun Tzu Injiil Siin, Chinaha injiilkooga weeyaan, wuxuuga dhaqankoogii. Marka taasi waa midda koobaad aan isleeyahay uu haystaa dadkeena. Challenge-ga labaad ee haysta waxa weeyaan alwahn alxadaari. Waan jabnay, iraado ma lihin. Walidaalika nin mufakira wuxuu baadhay wahanka Qur-aanku sheegay, xadiisaatu ay sheegeen, famaa wahanuu, soomaa Qur-aanku ma qoran, Nebiguna yusiibukum alwahan, asaaba alwahan soo Wahanku muxuu yahay iyo dacfiga maxaa u dhexeeya?
Saasuu yidhi, ha.
Dacfiga, kelmadda dacfi waa itaaldarri. Wahanku laakiin itaaldarri maaha. Wahanku waxa weeyaan waa adigoo iswaaya oo jilca. Laakiin marka lagu eego cilmiga epistemologiga, waxa dhahda wahanka waa waxa loo yaqaano aliraada. Qofku markuu lahayn rabitaan, maba laba qaraar, decision ma qaadan karo. Ishiisu waxay eegaysaa waxa laga leeyahay qaado. Rag baa meel fadhiyo kale, ha qaadan, iraado ma lihin.
Waa loo meerinaya.
Waa loo meerinaya. Marka haadihi waa wahan. Walidalika ilahi famaa wahanuu wamaa dacufu, labada waa israaciye, wamaa wahanuu wamaa dacufu Walaa tahinuu walaa taxzanuu.
wamaa dacufu walaa tahinuu walaa tahzanuu.
Hadi wahanku waa taweer. Muslimiinta Geeska Afrika wahan baa haysta, iraada male. Haddii iraado yeeshaan waa dhexdooda. Soomaalida dhexdooda waa isku rag, Oromiya Soomaali markas dalan waa isku rag, Soomaaliya Canfar kas dalan waa isku rag, qabaaishu waa isku rag. Laakiin marka ay tahay alaakhar rag maaha, waa u kala shaqeeyaan. Waa loo kala dusayaa Kenya, waa loo kala dusayaa Ethiopia, Amxaarka
iyo cadaankaba.
Iyo cadaankaba. Marka fama hada waa challenge labaad, alwahan. Challenge-ga saddexaad waxaa la dhahdaa alinkisaar alcaskari. Ya.
Alinkisaar.
Alinkisaar alcaskari. Ciidan ahaan waan jabnay. Soomaaliya 77-dii Etoobiya weerartay, iyada oo kasoo xoreen dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen. Jabhado bay ku samaysay Oromo ah iyo jabhado Eritreana iyo Tigray iyo wax kastay ku samaysay iyo Canfar. Waxaasoo jabhada Maxamed Siyaad Barre sameeyey, raxmatullahi caleyh. Laakiin Inkisaarka caskariga xaqiiqiga wuxuu ku dhacay Soomaalida. Etoobiya way hadhay, Soomaaliya ciidanka ka burburay. Marka awoodna ilaaliso oo ciidanuu oo maaragtay Qur-aan ku qoran "waacidduu lahum ma stadactum min quwa" ma hayno. Marka qofku hadduunan haysan awood caskari ah, waxba ma tihid. Dowladda la dhahdo Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen raximahullah, wuxuu ku qabsaday 3 saacadood. Waxaana la sheegay hubka ay iibsatay inuu ka badnaa 2 trilyon.
Kuwait.
Kuwait hubka iibsanaysa weligeed.
Waxba u tari waaye.
Waxba u tari waayo. Waxyaabaha uga baqa Jabuuti waa haddii Ethiopia soo weerarto.
Maba u diyaarsanaynba.
Waa inkisaar caskari soo maha taasi. Waa tii saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee na haysata challenge waxa weeyaan السقوط القيمي. Halka qiyamka maaragtay ya values iyo faleerada iyo akhlaaqda suquud waan dhacnay, saaqidiin baan nahay, qiyamkeena saaqidiin baan ku nahay.
Iyadoo weli muslimiin leeyahay.
Iyadoo muslimiin leeyahay.
Oo kitaabka la raacayo.
Beentu waa xalaal. Weli markaan dhaaranna saan u dhaarana ka yaabano. Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, adduunka wax saa ku dhaarta ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim baa dhaa bas. Waa mar baan kitaabka Qur'aanka saaraa. Ayaan dhowta qaar dhaaranay, waxaan arkay kitaabka gacan saa u saaraya, saan ma oran karaya, u garanaya inuu been sheegayo.
Ah, saas u dhahaya.
Qaarna maba dul dhigayaaba kitaabka. Hablaha waxaan isleeyahay inay xaydkii waxaa leeyihin baa suurtagal ama nifaaskii mugta. Marka Qur-aanka way ka xishoonaysaa inay gacan saarto, laakiin raggu maxay san u leeyihiin mise maxay san gacanta u leeyihiin?
Cabsidaa ku jirta.
Uu garanaya
Inuu waxaan ka run sheegayn.
In waxaan ka run sheegin. Walidaalika suquudka qiyamiga ah ee akhlaaqiga ah, matal maalin waxaa akrinaya diraaso waddanka lagu sameeyey Yurubta. Waxaa la isku eegay Sweden iyo Masar. Waxaa la yidhi Sweden xaditaanka ka dhacda sanadkii waa 2%, Masarna waa 89%. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20,000 oo khudbad oo jimcaha ayay dhegeystaa Masaaridu, Swedena waxba ma dhegeysato. Xaggan qiimihii amaanada maxaa adkeeyey? Xaggana qiimihii tuugnimada maxaa badiyey in wax la xado? Annaga agteenna waxaa saxa inuu qofka madaxii xoolaha dadka uu iska xadi karo.
Culturekii baa, valueski baa.
Oo values waa jirin. Ma waayin, fuqdaan maaha, waa suquud.
Suquud wey, ha.
Ya, waa taasina taasi way nagu dhacday. Waa tii imsa markaa suquud qiyami?
Waa afar.
Waa tii afraad. Arrinta ugu dambaysa oo shanaad oo aan leenahay oo kutusaysa inuu taxadiyaad iyo challengeyo waaweyn jiro waxa weeyaan waa tamasuqa, waa burburka ummaddeenu Geeska Afrika, ummadda Islaamka, Soomaalida, Jibuuti, dadku way burbursan yihiin, qofna qof kuma xidhno, dadku way kala shakisan yihiin. Tamazuqu maaha un qabaaisha, qofka dhan baa laba noqday. Markuu la joogo madaxdana waa qof, markuu ka baxana waa qof. Waxay oran jireen dadkii qaarkii berigii hore, waxay oran jireen: "Suyuufuna maca Cali, maca Mucaawiya, wa quluubuna maca Cali." Baashaasaa yaa la iska dhaqmaya marka. Taatu ka xun.
Munaafaqadii baa Cirka maraysa.
Munaafaqadii cirka maraysa. Qofkii wuu kala go-an yahay, qoyskii wuu kala go-an yahay, bulshadii way kala go-an tahay. Tamazuq caama ayaa inagu dhacay. Challenge-yada markaan haysta waa kuwa. Taasaan oran lahaa maaragtay, waa challenge-yada ugu badan ee mujtamaceena haysta weeyaan.
Haddaba sheekhi, challengeskan ama caqabaadkan runtii waa caqabaad aada u waaweyn weeye oo mid walba in gooni looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Takhalluf thaqaafi iyo wahnigii, jabitaan xagga caskariga iyo suquud alqiyami iyo tamasuq. Ummadda yaa ka saari kara? Waa kuwama dadka howlahaasi la falgeli kara? Ilaan waa in laga gudbaa si horumar loo gaaro oo ummadda ummadaha ay kaga mid noqoto, casriga cusubna ay la jaan qaado si aad sheegtay.
Sax weeye. Sax weeyaan.
Marka yaa ka saari kara? Waa kuwama dadkaasi?
Okay akhi, waxa weeyaan annagu waxaan u baahan nahay saddex macraka inaan gallo, saddex dagaal in la galo loo baahan yahay. Xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta. Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Saddex macrako waxaana laga galayaa saddex meedaan haddii la rabo in challenge-yada Laga gudbo.
laga gudbaa.
Dagaalka ugu hore waxaa laga galaya wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada.
Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weyaan. Maxaan jecelnahay? Maxaan necebsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay, uu dowladdiisa nacaya, ka waran? Si horumar u gaari karaya?
Isbeddel bay u baahan tahay.
Ha, qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay oo cadowgiisa jecel yahay,
Iyadana isbeddel waxay u baahan tahay fikri ah.
Ha, qofku hadduu diintiisa qiimeyneyn, uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa, wuxuu leeyahay nin dhan oo xaakim, nin dhan oo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Ku jiraan.
Maxay ku dhaqmi karaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaasi.
Waana aqoon-yahan soo sheeganayso. Aqoon-yahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn aqoonyahan runtii. Waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab siduu u ahaa nin strategical ah.
Asalkiisa ku faanayo.
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanka waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wijdaankaa loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay waa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba laxaday. Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq, amba waa laxadayba oo ragkaa naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shuba, markaa waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqli mustansakh, caqli seexday iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan nahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socdo. Kaana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan, mataqaanaa, icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhahaa. Waa in dib loogu laabmo sidii loo samayn lahaa caqliga.
In dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo. Taasina waa meedaanka labaad.
Labaad.
Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaalla problema in la xaliyo. Saddexdaa meydaan yaa ka kala shaqaynaya mataqaanaa? Meedaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa, meydaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya, meydaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasiga ka shaqaynaya. Laakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleeta, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaaliya matalan, waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid. Haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyno binaa lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa dee.
Faaruqi doonaa.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna. Masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahanahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta waddan la dhisin, horta muwaatin hala dhiso, insaan hala dhiso inta la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka baarlamankan ka mid noqon doona haluu ka imanaya? Dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa keynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya. Cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaaladeed, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aad looma baarayo, lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rabaan kugu dhacayso, waa la hirgelinaya. Marka annaka waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Ninka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayno waa halkii? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoreynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaaya naa'im bay isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaan tuujino ka caloodha. Laakiin haddaad qofkii biniadamka maskaxiyan bedeshay,
Wuu ka dhex baxaya.
Wuu ka dhex baxay. Waxaan waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu. 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijtahay.
Soo qanciyey.
Fikri boo la dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahanay marka inaan sidaas loola falgalo. Markaa saas baan.
Qaybtaas culimmada iska leh waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay un dadaalayaan meelay wax gaarsiiyaanba, laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkooda muxuu yahay? Waajib noocee baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinaya: akhtaru ma fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadamka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo ma aha, engineer maaha wax diyaarad la kiciya maaha.
Waa maamul.
Satellite-ka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul. Soo ma fahmin? Akhtaru ma fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenaya len.
Meeshu ka asalka siyaasadda dhan waa nooleyn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeya siyaasadda loo galaa, in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaa idhi markii Xasan Sheekh uu la dagaalamay macawisleydii iyo uu la dagaalamay shabaabka, waxaa idhi waa dagaal aan cabasi ah, macno ma leh, ma guulaysan doono.
shabaabka,
Dad badan baa Sheekh saad Bilowgiisii hore sidii bayna ku dhamaatay.
bilowgiisii hore.
Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guulaysanayaa.
Iska galmaha dagaalka.
Isaga maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guulaysan kartaa mise goormaad guulaysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid a ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo, maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia allahu canhu baa Cumar ibn Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yidhi, hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu lmakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Weli maaha mukthi, maaha makiif, faciil, waa siiqat mubaalaga.
Ha, waa nin wax sugahaya.
Nin wax sugaayo.
Deg deg aana ku jirin.
Degdeg ku jirin. Sidii Khaalid bin Waliid radi allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo. Markaasuu
Istadhigareyn jiray marka hore.
Makiif buu ahaa. Camr Albacaas baa kasii makiifsanaa isaga weliba. Camr Albacaas maba gelayba dagaal uu ku guulaysanayay, lamana humana dagaal uu ku jabayba. Laba hayaba.
Hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
Ma galayaba, lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskax, kuma dagaalamin xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa idhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa dha alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani, quyar.
Qoyar socod.
Labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon. Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan la soo weerari karin. Shan, waxaa dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kasoo arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya waxya ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaa ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkay. Garb marka meel la istaagay.
Kor buu fog arkay.
Soo
ka dheerayaa dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaga siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu maaragtay Sanso waan ka faysannahay, kama fikiro inuu ragga jabiyo, Wuxuu balaniyaa, uu qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi waa udhexeeya bayna alkasri waalkasbi. Inaad rag jabisid, cadow badan baa abuuratay. Inaad rag kasbatidna, saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yihi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa geesiga, muxuu yihi? Rag wax kasiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo Waan waayey.
Waa waaye.
Rag wax aan ku dayin ma jirin, wax kastaan ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro. Waan waayey. Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istaraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istaraatiiji ah, ninka Soomaaliga.
Ninka Soomaaliga.
Laakiin waxay ku daraasayeen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istaraatiiji weyn. Ya.
Fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
Xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hogaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex meelood. Waa inuu kasbado nuqabka siyaasiga, hogaamiyaasha waa inuu kasbado waxaa loo yaqaano elite-ka dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogana Waa kasbatay.
kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila cuqaala iyo elite maxay cilmi leh. Okay, laba ko waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahan yahay waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka, ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid, ya ninkaas hogaamiya u guulaystay.
Guuleysanaya.
Oo muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan, maa inay iscoleysiistaan, inay isdiraraan maaha. Reero yaro hoos hoose oo magaalooyin isku haysta iyo aqalala isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaaba noocaas.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyat alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga oo camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aada u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada, waxay dhahdaan maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh. Hubna uu haystaa, wuxuu kaga cabsinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib inamaa yaksir, ma kasbanay dadka.
Wuu jebinaya.
Wuu jebinaya. Wuxuu abuuraya cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu ina kasba alcadow afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fadl badan tahay inaad ka adkaatid. Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meelaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo adtu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Horey u dhami wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysa markaa. Dagaalka ma ficino inuu raago, laakiin siyaasaddu waa inay raagto. Tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxayaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka iyo saaxiibka wahmiga imaginationka, kala saaraya muwaadinka kaasoo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaadhigana saaxiibtiin. Inaad kala garatid weye, inaad kala garatid weyaan meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istraatiijiyan dalka waad hogaamin karaysaa, waad badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysta, waa la adeegsadaa. Waxyaala aadka walahi waxaa kamid ah ninkan Axmed Abiy dhahdo, waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika o dhan waa adeegsanayaa.
Si u gaadho ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa muxuu samayn doonaa, insha Allah.
Waa tahay, shaqana aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddan ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira, walaalkayo, dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buugga John Sun Tzu, way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istaraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka.
Shirkaadka waaweyn.
Buugga ay ku shaqeeyaan. Alxarb bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay, waxaa qaatay Pentagonga nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo beelad ahaa. Isagu wuxuu yidhahda waxaan arday wahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijista lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Soo ma fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qola saddexaad ka faa'iidaystay waxaa dhan siyaasiyiinta. Ninkii loo jiray Kissinger uu ka faa'iidaystay. Wuxuu yihi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yihi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kooban oonan ahayn gabay, tiiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Markaan waxaan u macnayna tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Maaragta saas oo kale. Saasaa hadalka loo dhigay, si cajiiba loo dhigay. Wuxuu yidhi marka kuwaas way ka faa'iideysteen muxalliliinta sida Kissinger oo kale. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Ninka loo jiray Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi wuxuu buugga uu qoray isaguna isagoo ka soo qaatay 100%. Marka intaaba way ka faa'iidaysteen. Annaka markaa maanta maxaan u baahannahay? Aniga waxaan akhriyey iminka markaad aragtid, waxaan malinayaa 8 sano ka hor waxaa la Muqdisho waa caasimadda ugu fidis badan adduunka. Waad maqashaa malnay markaas. 8 sano, 9 sano ka soo wareegtay. Se u fidaysay yani, laakiin se u fidaysay Koritaanka se u fidaysay, u koraysay.
xagga koritaanka. Si cashwaaya.
Si cashwaaya oo fawda ah, laakiin way biilaysay. Qal qurux badan la dhisay ah, laakiin jid qurux badan ma jiro. Roob hadduu iminka doo magaaladu waa khalaas, waa lagu kala dareeraya. Addis Ababa dadku markay iminka tagaan ay kasoo laabaan waxay ka dhahdaan way dhaqaaqday Addis Ababa. Jijiga marka kasoo laabaan waxay ku leedahay Jijiga way dhaqaaqday, Hargeysa way dhaqaaqday, Jabuuti waxaa laga dhisaa daaro waaweyn. Marka waxaa la dhisayo waxa weeyaan istaraatiijiyad lagu dhisayo muu jiraa mise waa iska dhismaysaa? Marka qaarkood istaraatiijiyad waxaa jirta ah in magaalo la dhiso, tii ay dowlad Cabaasiya qaatay markay Mustansariye iyo maaragtay ay dhisaysay Basra iyo maaragtay Samara Sura Maraa iyo markii la dhisayay.
Ajenda laga lahaa.
Ajendaa laga lahaa, laakiin kuwan ajendaha laga leeyahay maxay tahay? Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan waxaan u baahannahay maanta, marka aan u fiirsaday geeskeena Africa, waxaan u baahannahay, waxaan u bixiyey horumarka waara maaha, horumarka isku dheeli tiran. Asiyaasi annaajix wuxuu ka shaqeynayaa
horumarka isku dheelitiran.
Horumarka isku dheeli tiran. Waa inaan dhan walbaba horumar ka gaadhno si aan u noolaan karna maanta, beri toolana aan isku difaaci karno, si istraatiijiyana aan u fikri karno. Wuxuu ka yahay horumarka dheeli tiran waa in la helo sideed horumar.
Sideed.
Geeska Afrika waa in laga helo Oromada, waa in laga helo, waa in Soomaalida laga helo, waa in Afarta laga helo, waa in Jabuuti laga helo, waa in Soomaaliya laga helo, meel walba degan Somaliland waa in laga helo. Haddii laga waayo Horumari ma jire, waa iska sheekeynaa. Horumarka koowaad waxaa dhahdaa horumar isdheeli tiraya. Marka mutawaasin la leeyahay, horumarka koowaad maxay? Waa horumar isdheeli tiraya. Waa inaan matalan Soomaaliya ka soo qaad, ayaa horena waan ka hadal lahayd, waa inaan shan jaanib horumar ka samayno. Shanta jaanib waa macruuf weeyaan. Waa inaan xoolaha ka samayno horumar. Xoolaha sidii Nebi Aadan u daaqaya waa inaan bedilo.
Qaab casriya loo maamulo.
Qabaas waa in loo maamulo oo horumarkaasi uu la tartamo horumarka beeraha, uu saddexeeyo horumarka badda, uu afareeyo horumarka tacliinta iyo jaamicadaha iyo cilmi baarista, ya oo markaana shaneeyo horumar waxaas oo dhan maamulayo ah in la sameeyo horumarkii maamulayey horumaradan.
Administrationki.
Maamulka idaarada, atanmiya alidaariya, way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Waxaasi markaa muxuu noqonaya? Waa mutakaamil. Si kale u dhigaynaa, iminka waxaa jira dowladda Etoobiya waxay isku dirtaa Soomaalida. Waxay ka tirahdaa waxaan qaadanayaa Zeylac, waa la cabaadaa. Waxaan qaadanayaa Barbar, waa la cabaadaa. Dowladda dhaxaa imatay Soomaaliya waxay tirahdaa ma qaadan kartid. Somaliland baa tirahdaa anigu waa kaa xorowey, anakaa samaysanayna. Jabuuti baa tirahdaa anakaa kugu diyaara, Tajoora ku geynna. Filim baa loo sameynaya. Waxaasoo dhan maxaa laga bixi karayaa? Okay, Etoobiya waa 130 malyan. Waxaa la filayaa inay 140 milyan noqoto 3 sano kadib. 140 milyan may u baahan yihiin hal dikada?
In badan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin lix toddoba dikadood.
Toddoba dekadood bay u baahan
Lix toddoba dikadoodna ayaa samayn karaya? Soomaalida samayn karaysa.
Soomaalida.
Tajoораad ka bilaabi, Jabuuti aad ku xisiini, Barbaraad ku xisiini, waxaad ku xisiini maaragtay Puntland, waxaad ku xisiini Jubba, waxaad ku xisiini Xamar baad geyn ilaa halkala. Waxaas oo dhan oo saa isku daba yaalaay maxay samaynayaan? Mawaani anu waxaan u bixiyey yaa dikadaha isbuuxinaya una wada adeegaya Etoobiya, kana adeegsa, kana ka qaadanaya adeega Etoobiya,
Kana faa'iidaysanayo.
Iyagoo dhexdoodana isbuuxinaya. Istaraatiijiyad hoosta anale caqligaasaa loo baahan yahay. Maxaa loo yaqaana waxaa atanmiya almutakaamila. Soo ima fahmin?
Si fiican.
Arrinta labaad waxaan u baahannahay tanmiya almacrifiya, in aqoontiina kor u qaadno. Maanta aqoonta loo baahan yahay waa maxay? Addakaa alistinaaci. Ya aniga maxay dhahdaa? Aqoon laga soo qaato afar meelood waa inaan yeelano. Aqoon laga soo qaato Yurub way dhamaatay hadeeto. Aqoonta Aasiya han tagno, Shiine, dhayarta Jaban, wixii la halmaala han tagno.
Singapore, Malaysia.
Ha, aqoonta labaad baan soo wadaa. Taas waa muslimiinta horumarka gaadhay. Ha ka doorano. Aqoonta saddexaad ha ka doorano maaragtay dalalkan Khaliijka ah ee dhaqaaqay ha ka doorano. Aqoontii afraad baa noo dhima. Annaku waan iska dhex doorana aqoontii waan haysanaa.
Turaadkeeni aan ku laaban.
Atanmiya almacrifiya la dhaha, maskaxda baan dhisana markaa. Okay, saddex waxaan u baahnay atanmiya ruuxiya, inaan iraadada iyo ruuxdiina dhisno. Qof aanan khamro iyo xashiishad iyo qaad iyo naago la raaciyo, naago rag raaca iyo waxaasaan ka fikirayn.
Wacyiga diiniga qofka kor loo qaado.
oo iimaankiisa kor u qaadaya oo Ilaahay iyo aakhira ku xidhan oo maskaxdiisa sare qaadaya. Waa tanmiya, waa horumar. Waxaasi dad oo haysteen tahay hebel wadaad u noqday.
Horumar weeye.
Noloshu ka hadhay, uu fahmay ruush ka dhacay maaha, ruuxdiisiibu kor u qaaday. Atanmiya ruuxiya dhada. Waxaan u baahan nahay arrinta kaleeto ee muhiimka, atanmiya alakhlaaqiya alqiyamiya, akhlaaqda iyo qiyamka inaan horumar ka gaarno. Ta afraad.
Valueska.
Valueski. Waxaan u baahannahay atanmiya siyaasiya, inaan siyaasadda horumar ka gaarno oon kala garanayno mataa nuxaarib waman nuxaarib wa kayfa nuxaarib, aan waxaa kala garanayno.
Maxaan iskugu mid ka nahay, maxaan ku kala duwannahay?
Atanmiya aliqtisaadiya, dhaqaalihii inaan horumar laga gaarno. Ugu dambeynna atanmiya alijtimaaciya. Sideedda haddaan samayno, waxaan samaynay tanmiya almutawaasina. Atanmiya haddaan samayno horumarka, waxaa tanmiyadu waa development. Developmentka noocaas ah haddaan samayno, isbuuxinaya, isku dheeli tiran, aqoon ku salaysan, ruux ku salaysan, values iyo valeur iyo akhlaaq ku salaysan, ku salaysan siyaasad bulsho, ku salaysan dhaqaale, maxaa dhacaya? Ma dhisayno guryo bilaa qof ah, ma dhisayno tanmiya beena. Iminka matalan Addis Ababa oo kale, dikadaha aqalada ku meersan baa dhisan. Gaadada haddaad tagtid waa aqala wada fuqaraa, wadan masaakiin oo dhooqad baa dhex fadhiya.
Addis Ababa.
Addis Ababa dhexdeeda. Laakiin markaa kasoo baxday qana dikadaha usoo baxday jidka Waa daaro waaweyn. Marka dadka dibadda ka iman waxan bay arkayaan. Waa tii Tunis ka dhacday uu sameeyey Bin Cali, waxaa loo bixiyey atanmiya aljuz'iya, horumar waa horumar qayb ah. Ha, waa tanmiya shakliya dhahda.
Bulshadii majority bulshada way rafaadsan yihiin.
Way rafaadsan yihiin. Marka waxaas oo dhan waa in laga tago oo tan weyaan waxa lagu la galay, insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Wata sheekh, haddaba sideedda horumar ee laga doonayo inay bulshooyinka sameeyaan, dabcan waxaa jiri kara caqabada hortaagan.
Waa sax weeyaan.
Sida loo sameynayana waxaan umaleynaya waa topic ama mawduuc goonidiisa in looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Marka caqabadaha in furastaasi ama tanmiyooyinkaasi la gaaro, horumaradaasi la sameeyo, maxay yihiin?
Dib igu soo celi, insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Caqabadahan runtii waxaad sheegtay furas fara badan ama horumar badan oo la doonayo in la sameeyo oo tanmiya aad ku magacaawday dheelitiran oo balanced ah horumarkaasi.
Saxiix, nacam.
Xagga iqtisaadiga, xagga macrifiga, xagga caskariga, xagga meelo badan buu taabanhayaa. Marka in la sameeyo maxaa diidahay?
Maxay noogu horjoogay?
Ha.
Aniga waxaan is leeyahay waxay noogu hortaagan, maalin dhaweyto waxaan qoray maqaal booshay ku qoray, ka akhrin karaysaa, waa kii ugu dambeeyey. Waxaan ka sheekeeyey laba nin oo laba wadan oo wadano koray, wadano soo korayo ka tirsan. Nin waxaa la Alexander Dugin, waa wadanka Shiin Ruushka, waa la taliyaha Putin. Midna waxaa la dhahdaa Daud Oglo oo wuxuu u dhashay Turkiga, ra-iisul wasaaraha uu soo maray, wasiirka arrimaha soo maray, laakiin waa aqoon-yahan weyn oo buugaanta uu qoray ay dowladda ilaa iminka ay ka faa'iidayso.
Isticmaasha.
Waxay ka sheekeeyeen labada ninba waxay isku waafaqeen dowladi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa, dowladi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa.
si awood u
Waxay kala saareen dowlad inay iska noolaato un doonaysa sida Singapore oo business ka shaqaynaysa yar, amba Imaaraadka. Waxaa lamid noqonaysa markaa Jabuuti oo kale, dowlad yar oo malyuun qof ah oo guul keeni karta dhinaca nolosha, Iyo dowlad keeni karta inay raad ku yeelato nolosha, haba yaraatee, sida Qatar oo kale.
nolosha.
Qatar waa dowlad yar, laakiin raad caalamiya leedahay oo Maraykankii baa u diraya qadiyadaha iminka waxaa is daray Pakistan iyo Afghanistan. Cisho gudaheeda ugu yeedhay labadiiba, way joogaan.
Qatar.
Waxay joogaan heshiiya ka tiri, waa dhex fadhidaa. Marka inaad noqotid dowlad qaraar leh waxay kala tahay laba shay. Marka muxuu yidhi? Marka maxay dhahdeen labadaa nin? Waa waxaa inaan ka faaidaysanaa ee istaraatiijiga ah. Waxay dhahdeen dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan waxa loo yaqaano almuctayaat asaabita iyo almuctayaat almutagayira. Waxyaala waxaa jira aan isbedelayn, wax kastoo isbedela. Iminka Soomaaliya inay ku taalla Geeska Afrika ma isbedelaysaa?
May.
Isbedelayso, waa juqraafigu. Axmed Gurey iyo Sayidkii iyo Wiilwaal inay ahaayeen taariikhda Soomaalida dad kaga jira meel lafdhabara ma isbedelaysaa?
Waa xaqiiq wey, aan la bedeli karin.
Ma isbedeli kareen. Waxaa ka mid a tirada dadku ay leeyihiin, 20 malyan Soomaalida inay yihiin, Etoobiya 100 malyan ay ka badan tahay, waa wax saabita.
Lama bedeli
waa la ogyahay. Cultureka dadku ay leeyihiin loo bedeli karayo, thaqaafada, cultureka, cultureka ma bedeli karayo, dhaqanka.
Soomaalida waa muslimiin, cid bedeli karta ma.
Waa ka waxaa loo yaqaanaa muctayaat Thaabita, waa garata soo maha?
athaabita.
Waxaa jira muctayaat la yidhaahdo donationada, muctayaadka waxaa dhahdaa isbedela.
Mutagayira.
Mutagayira. Waxay dhahdeen waa saddex. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya bay dhahdeen waxaa loo yaqaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha mar wuxuu ku salaysnaa mar xoolo, waa tatawurtay, waxaa ku salaysan yahay marka technology.
Warshado.
Warshado. Waa tadawur baa yimid. Marka dhaqaaluhu waa wax isbedela. Service baad gashay, isbedelaya. Waxaad doontaad samayn kartaa aga dhaqaalaha. Technologiga, horumarka technology u isbedelaa, iyo kartida ciidanka aad leedahay, awooddaada ciidan intay leeg tahay, iyadna waa isbedeshaa. Saddexdaa iyo afartaa marka la isku daro maxay isku noqonayaan? Toddoba. Shaqaysiinta toddobadaas yaa la idhahdaa siyaasadda horumarka keenta ee dowladda awood u yeesha. Si fiican may dhegeysatay?
Toddobadaa qodob.
Toddoba qodob.
Mucdayaat thaabita iyo kuwa mutagayirka ah.
Tagayir.